إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka oo aynu halkii kasii wadi doonno in uu ka digtoonaado qofka muslimka ahi waxyaabaha dhaawac u geysan kara iimaankiisa qaaliga ah, iyo in lagu tababaro dadka da'da yar wixii iimaankooda khatar gelin kara. Waxyaabaha waxaa ka mid ah yacni qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamo tilmaamo aan Ilaahay ku habboonayn. Waxa ay ka mid noqon karaan waxyaabaha qofka iimaanka ka siibi kara ee u sababi kara inuu gaaloobo, walciyaadu billah. Sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaar Ilaahay u gaara oo aan makhluuqa iyo maaragtay makhluuqiisa aan u ekayn ama aan matelin. Saa daraaddeed inuu qofku ka fogaado wax kasta oo keeni kara iimaankiisa dhaawac gelin kara ayaa lagama maarmaana. Waxaana ka horreeya inuu aqoonteeda leeyahay, ilmaha yara lagu tababaro waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaa ka mid ah yacni Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa way kala duwan yihiin. In marnaba lagu matelo ama uu shabaho Ilaahay makhluuqiisa wax bannaan maaha. Waxaa Ilahay yidhi: laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay indhuhu ma qabtaan, ma arki karaan, isagaa indhaha arka. Ilaahay waxa weeye waa alla xog ogaala oo naxariis badan. Sidaa aawadeed yacni bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kitaabkiisa raaco mooyaane sida kale uma garan karo. Waxaa qur-aanka Ilaahay uga warramay ayuu ku garan karaa, ma arki karo. Makhluuqa kalena waa la mid. Sidaa aawadeed Ilaahay wuu arkaa makhluuqiisa dhammaantii, waanuu xoogaal buu u yahay. Marka yacni way kala duwan yihiin. Laa tudrikuhu alabsaar, Ilaahay indhuhu ma qabtaan, mana arki karaan, mana garan karaan. Wahuwa yudriku alabsaar, indhaha iyo makhluuqa wuu arkaa Ilaahay, waanu og yahay. Wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay waa xog ogaal, wax walba og, wax walba ka warhaya, isagaa abuuray oo isagaa uumay, wax looga sheegayaana ma jiro. Saa daraaddeed yacni waxa weeye laguma mateli karo makhluuqiisa, Ilaahay makhluuqiisa laguma mateli karo. Waxaa la yidhi: laysa ka midlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midihi oo caalamka joogaa ma jiraan. Ilaahayna waa khaaliq, caalamkuna waa makhluuq, shaqo iskuma leh, isma matelaan. Ilaahay waa gaar, makhluuquna waa gaar. Isku wada gee makhluuqa gebigiisa, waxa jooga samawaadka, waxa dhulka jooga, wax if jooga, wax aakhire jooga, makhluuq waa makhluuq, Ilaahayna waa khaaliq, way kala duwan yihiin. Wax walba Ilaahay wuu maqlayaa, waanu og yahay, waanu arkayaa wax walba. Marka yacni sifooyinka Ilaahay waa mid waa qaar Ilaahay unu gaar ah oo loo baahan yahay in ay dadku caqiide ahaan u bartaan oo ay fahmaan kana fogaadaan wax kasta oo yacni leexinaya caqiidadooda ama iimaankooda. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'an ina alinsaana lakafuurun mubiin. Waxay u yeeleen Ilaahay addoommadiisa qaar ka mid ah ayay qayb uga dhigeen, oo yacni caqiide xumada khatarta ah ayaa Ilaahay tilmaamayaa, oo Ilaahay inaanu makhluuqiisa yacni waxna lama wadaago, sifo lama wadaago, ficil lama wadaago, waxna lama yeeshaan, isna wax lama yeesho, isagu makhluuqa isagaa leh. Yacni ina alinsaana lakafuurun mubiin. Bini aadamku waa mid gaalnimo badan, gaalnimadiisu ay cad tahay, oo yacni had iyo goor gaalnimadaa ku badan iyo alla ka koodnimada iyo inuu isku qaado waddo aan xaq ahayn. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxa gaaloobay, si dhaba u gaaloobay, kuwa yidhi Ilaahay waa ina Maryam, Masiix ibnu Maryam. Kuwa yidhi Nebi Ciisa Ilaahay ah, si cad bay u gaaloobeen. Waa kuwa kiristaanka sheegta. Waxa ay leeyihiin yacni Ilaahay waa Nebi Ciise. Ilaahnimadii waa xaq Ilaahay leeyahay oon cid kale shaqo ku lahayn, makhluuqiisii mid ka mid ah oo Nebi Ciise abay leeyihin waa Ilaahay. Gaalnimo ayay u baxeen. Laqad kafara aladiina, waxaa gaaloobay kuwii qaaluu yidhi in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Ilaahay waa Nebi Ciise kuwa yidhi way gaaloobeen. Wax aanay garanayn bay ku hadlayaan, wax aanay garanayn bay aamineen, waxay ku hadlayaan wax aanay waxay ka ogyihiin jirin. Ilaahaynimada cid aan Ilaahay ahayn oo shaqo ku lihi ma jirto. Ilaahay unbay u gaartaa ilaahnimadu. Cibaadada Ilaahay baa leh, makhluuqa isagaa uumay, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala dilaya, isagaana xisaabinaya, isagaana abaalmarinaya, cid kaloo shaqo ku lihi ma jirto. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Waxaa gaaloobay kuwa yidhi Ilaahay saddex ilaah ayuu ka mid yahay, oo midna waa Nebi Ciise, midna waa hooyadii, midna waa Ilaahay. Kuwa sidaa yidhina way gaaloobeen.
Waa isla kiristaankan isagaa kooxa ah, yacni kooxa saatirina waa gaalo, diinna ma haystaan, ilaahayna ma garanayaan, ilaahayna ma caabudayaan, shaydaan bay caabudayaan, daba socdaan. Waxay sheegeenna wax ka jiraa ma jiraan. Waxyaabahaasoo dhan waa tarbiya Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo makhluuqa, oo caqiidadoodii la dhisayo, iimaankoodii la dhisayo, la doonayo inay raacaan kitaabka Ilaahay, ka fogaadaan shaydaanka iyo sharkiisa iyo gaalnimada iyo caqiidooyinka faasidka ah. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan, waxay yidhaahdeen kuwa gaalada ahi Ilaahay ilmuu samaystay, ilmuu leeyahay, oo maaragtay Cusayr bay yidhahdeen waa ibnullah. Laqad ji'tum shay-an iddan baa Ilahay yidhi, waxaad la timaadeen wax weyn oo af la soo mariyo ka weyn, wax af la soo mariyo wax ka weyn baa ku hadlaysaan, garanna maysaan. Yacni meelka dhac ah gaalnimada ah ee aad la timaadeen waa wax aada loola yaabo, waa arrin af ka weyn. Takaadu samaawaatu yatafadarna minhu, waxay ku dhowaadeen oo ku sigteen samooyinku inay dildilaacaan oo ay qarqaraxaan waxa aad sida dhibteeda ugu hadlaysaan ee gaalnimada ah. Samooyinkii baa la dilaaci gaadhay. Watanshaqu alardu, inuu dhulku kala go'o oo uu maaragtay dhul intuu dhulgariir dhaco dhulku kala dilaaco ayuu ku sigtay. Watakharu ljibaalu haddan, oo buuruhuna ay burburaan oo ay dumaan, buuruhu dumitaan, inay buuruhu dumaan oo burburaan. Yacni hadalka aad ku hadlaysaan ee gefka ah, culayskiisa iyo xumaantiisa iyo maaragtay gaalnimadiisa, inay samooyinku qarqarxaan oo dildilaacaan, dhulkuna uu googo'o oo uu maaragtay dhulgariiro dhacaan oo uu dhulku dildilaaco, buuruhuna ay burburaan, ayaa hadalkaa xumaantiisa aawadeed ay ku dhowaadeen. Waxa ay ku hadleen waa maxay? An dacow liraxmaani waladan, waa inay Ilaahay ilmo ku sheegeen, waa yidhaahdeen Ilaahay baa ilmo leh. Yacni garan maayaan waxa ay ku hadlayaan xumihiisu intuu leegyahay iyo halkuu gaadhsiisan yahay iyo say u odhanayaan dhibyaraanteeda, iyo qaar badan oo ka mid oo wanaagba moodaya oo inay hagaagsan yihiin isu haysta. Yacni shaydaan bay u shaqaynayaan, waxay ku socdaan fikrad shaydaan oo gaalnimo ah. Qaar baa cibaadaba u haysta waxaanay ku hadlayaan. Samooyinkuna way dildilaaci gaadheen, dhulkuna wuu qarqarxi gaadhay, buuruhuna way dumi gaadheen xumaanta iyo gaalnimada hadalkaasi uu leeyahay aawadii. An dacow liraxmaani waladan, waxay la qarxi gaadheen inay Ilaahay ilmo ugu yeedheen, Ilaahay ilmo ku sheegeen, ayaa cirka iyo dhulka iyo buuruhuba la qarxi gaadhay. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan, kuma habboona Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ilmo samaysto. Makhluuq oo dhammi waa makhluuqiisii, yacni waxay ka fikirayaan makhluuqay garanayaan iyagu, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni sifooyinkiisa ma garanayaan, mana fahmayaan, gaalnimona way ku hadlayaan aada u culus. Waxa weeye Ilaahay inuu ilmo samaystaa maba habboonaba, yacni shay macquulaba maaha oo suuroobayaba. Markaa waxyaabaha gefka ah ee in laga digtoonaada ay tahay waa sifooyin Ilaahay subxaana wa tacala loo nisbeeyo sifooyinkiisa ahayn oo ay xaaraam tahay, qofkana gaalnimo u horseedaya ayaa fara badan oo Qur'aankuna tilmaamayo, axaadiistu tilmaamayso. Loo baahan yahay in ay ka digtoonaadaan makhluuqu, islamarkaa dadka da'da yarna la baro oo caqiidadooda la fahamsiiyo, iimaankooda loo saxo, yacni loo sheego gaalnimada iyo xumaanteeda. Laqad samica Allahu, Ilaahay wuxuu maqlay qowla aladiina, kuwii hadalkoodii Ilaahay uu maqlo, wuu og yahay. Qaaluu yidhi ina Allaha faqiirun, Ilaahay wuu faramaran yahay oo wuu baahan yahay, wa naxnu aghniyaa, annaguna maalqabeen baanu nahay oo waxbaanu haysanaa kuwa yidhi. Ilaahayna uu waxba ma haysto waa sabool kuwa yidhi. Ilaahay wuu ka warhayaaba. Ilaahay hadalka yidhahdeen Ilahay wuu maqlay, abaalkeedana wuu marin, ciqaabteedana way la kulmi doonaan. Waa Yuhuudda oo yidhi annagaa wax haysana, annagaa maalqabeena, Ilaahayna waxa ma haysto. Ilaaha caalamkan dhan leh ee iyagana leh ee caalamkan ay ka sheekaynayaan oo dhan Allah iskale abuuray ayay yidhaahdeen waxa ma haysto, annagaa wax haysana, iyaga iyo waxoodana Ilaahay baa wada leh. Laqad samica Allah, Ilaahay wuu maqlay waanuu og yahay qowla aladiina, kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina Allaha faqiirun, Ilaahay wuu faramaran yahay, wax adduunu hayaa ma jiro, wa naxnu aqniyaa, wa naxnu aqniyaa, annaguna maalqabeen baanu nahay oo xoolaanu ka buuxnaa. Kuwa sidaa ku dooday ee hadalkaasi afkooda ka soo baxay, Ilaahay hadalkooda wuu maqlay, abaalkeedana Ilaahay subxaana wa tacala wuu marin doonaa. Yacni waxyaabaha caqiidooyinka yacni qaldan ee dadka qaar aamini karaan ee waxa la rumaysan karo iyo waxa lagu hadli karaba ka weyn ayay ka mid tahay hadalka ay leeyihiin ee leeyihiin Ilahay waxaa ma hayo. Wa qaalat alyahuudu, nimanka Yuhuudda ee gaalada waxay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu way xidhan tahay, way deldelan tahay oo waxa ma bixin karo. Gullat aydiihim, gacmahoodaa la xidhay, gacmahoodaa la deldelay, iyagaa gacmo xidhan. Walucinuu, naxariistana waa laga fogeeyey, bimaa qaaluu, waxa ay ku hadleen daraaddeed. Bal yadaahu mabsuudataan, Ilaahay labadiisa gacmood way fidsan yihiin oo yacni nicmada uu bixinayaa waa joogto, arsaaqdu Ilaahay bixiyaa waa joogto, maba xidhmaan, maba joogsado arsaaqda Ilaahay, habeen iyo maalin, saacad kasta, daqiiqad kasta, elbiriqsi kasta way socotaa Ilaahay nicmadiisu, ta caalamku cunayo ee caalamku nicmaysan yahay ee maaragtay aan kala go' ahayn. Iyaguna waxay leeyihiin Ilahay gacantiisu way xidhan tahayoo waxba ma bixinayo. Waa aflagaadooyinka foosha xun ee ay ku hadlayeen kuwa gaalada ah ee Yuhuudda ah ee Ilaahayna subxaana wa tacaala ka warramayo ee uu leeyahay yacni kuwa gaalada ah ee waxaa ku hadlaya naxariistii baa Ilaahay ka fogeeyey oo Ilaahay wuu nacdalay oo in naxariis ay arkaan waa laga durkiyey, ciqaab weyn baa ka dhalanaysa.
Hadallada caynkaasa eeldheeldheelka ah ee qofku isagoon dhaadayn inuu ku hadlaba dadka qaar ay ka suurto gasho, waa waxyaabaha qofka islaamnimada markiiba ka saaraya ee uu ku gaaloobayo. Ee hadallada ay kuwani ku hadlayaan dadka qaar bay si dusme ah oo aanu dareemayn afkiisa uga soo bixi karaan. Yacni waa arrimaha khatarta u baahan in uu qofku aqoonteedana yeesho, kana digtoonaado, carabkiisana ka ilaaliyo ayay ka mid tahay, oo aad iyo aad u mudan dareen xoogan in laga lahaado. Oo sifooyinka Ilahay waa sifooyin qurux badan, waa sifooyin yacni wanaagsan, waa sifooyin gaara cid kalena aanay la lahayn. Yacni in sidaa loo dareensanaadaa waa arrin aad iyo aad u muhiima oo dadkana lagu tababaro. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo kawaalidkeena iyo kawalaalina ka muslimiinta Allah dhaafo. Ilaahay ceebaheena adduunya kuwa aakhiraba ha asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda ha naga aqbalo, khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.